Deegaanka ku ah iyo bulshadan reer Waqooyi Bari salaanta laga tooganaya waa muqadis. Gorgortan ma gasho, qabiil ma gasho. Ina Jabuutaawi ma cid ka hub badan baad garanaysaan, ka lacag badan? Sharci baa qabtay, sharciga Waqooyi Bari iyo dastuurka Waqooyi Bari baa qabtay iyo dowladnimada aynu ku heshiinay 6dii February laga soo gudbay, lagu ballaariyey ee jid baa waxa weeye lagu dhisay. Maxaad u malaynaysaan cid kale ina Jabuutaawi sharciga qabtay ma wuxuu qaban waayayaa qof cagaha safan ku leh, qof qalbadu taagan tahay oo jaban tahay oo victim iska dhigayo kaadh qabiil xoqanaya? Wuu qabanaya sharcigu, cid walbuu qabanaya, madaxweynuhu qabanaya haddii uu waxa weeye awood xad dhaafa isticmaalo. Waa madaxweyne fadhii oo 5 sano maandhida haysta oo cusub oo waxa weeye la dhaariyey, weli aan lagu waxa weeye caleemasaarkii iyo munaasabadii xafladdii waxa weeyaan loo qaban. Hadda eega, marka dad ba waxa haystaa ciyaar ciyaar bay haystaan. Hindi iyo horgal meel kastuu joogo isagu waa salaanta weeye, waa salaanta. Dadka mabaadi'dan iyo fikirkan duulinaysa ee qolalkeena inoogu imaanaysa ee aan aaminsanaynba ee Waqooyi Bari, hala doodina, hana la sheekaysanina, hana salaamina, agtiinana yayna soo fadhiisan. Takoora waa dad victim ah, kaar qabiil xoqanaya aad arkaysaan, bulshadii kala qaybinayeen soo dhexgelin. Fayraska waxa weeye maaski baa laga xidhaa, gacmahana waa laga maydhaa, waa laga digtoonaadaa, dadka waa laga wacyigeliyaa. Haddii wacyigelin bay wadnaa, negasti balaayinkeennu waa in dadka aynan soo dhexgelin, waa inayn golayaasha nala soo fulin, na salaamin. Waxa weye meelahooda ha ku unsadaan, waxa weye ha ka qunuudaan oo ha ka muraar dilaacaan. Dadkan dowladnimay qaateen, Dhulbahantaa laga tegey, Waqooyi Bari baa la taagan yahay, iyaguna meelo hoose ka hadlayaan. Marka dadka isku caqliyad ma nihin, isku si wax uma aragno, dowladnimada isku si uma naqaano, iyagu si kale ay u yaqaanaan. Waxay doonayaan waa tii Faarax iyo Maxamuudkii Bahanugaaleedkii saddexda dhardhaar ee saddex madaxweyne lahayd waa laga soo gudbay. Qaar baa weli aaminsan tii hore, ma oga meeshan la marayo. 2026 baa lagu jiraa hadda. Waxa weeyaan waxaa la bilaabay diiwaangelintii. Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa wata. Waa Xasan soo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ma aha? Hindisahan xitaa hadduu keenay, muwaadin baa tahay, xaq baa tahay, kaarkaaga qaado, muwaadinnimo ku codee, codkaagii wey. Waxani waa matalaadaadii. War yaroo islaan yar ee kugu sheekaysay, oday yar oo waxa weeye qalbadu xanuunayso oo weligii dowladdii Siyaad Barre waxa weeyaan tii kacaankii ummadda Soomaaliyeed riday, sabab u ahaa waddankan burburkiisa, oo waxa weeye sii dhimanaya, inaad taladiisa qaato maaha. Nin mustaqbal oo dhalinyaraa tahay, dowladnimada adaa iskale. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahaagii, Firdhiya waa madaxweynahaagii. Wax waa diidi kartaa, waa dhaliili kartaa, laakiin wax liddi ku ah qarannimada Soomaaliyeed iyo tan Waqooyi Bari marnaba yaa la dhegeysan. Dadkaa victimkaana inayna soo dhexgelin, ka digtoonaada. Qodobka labaad, Najiib Barkhadle waa wasiir, makhaldama waa Ilaahay. Garowe News baan jambal tuurtay. Hadda eega, waxyaabaha qaar laguma degdego. Ninkan weli xasaanadii ma wareejin, xilkii ma wareejin, waa wasiir, Buuhoodle joogaa, waa deegaankeenii. Waxaynu ognahay dowladnimada in lagu soo dhisay Buuhoodle, Waqooyi Bari markii hore meesha kasoo bilaabatay, dadka degan muwaadiniin ay yihiin. Shaambadda degdega inaga daayay ilmada reyaalow. Qofku waa khaldami karaa, qofku waxbuu luxluxan karaa, waa siyaasi, kursi buu dhacsanayaa, waa fahansannahay inuu meesha wax wey beesha iyo deegaanka ku mataluu rabaa. Firdhiyo way isqaban karaan, waa madaxweynihiisii. Shalay Shiine iyo Firdhiyo way ishayeen. Yaynan dhex gelin siyaasiyiinteenna maamulka inoo haysa, yaynan ku dhex milmin. Innagu shacab baynu nahay, indhaha aynu ka eegno khaladaadka waxa weeye uu gelayo ninka la yidhaha Najiibna aynu u sheegno. Hadda tan anigu waan qabaa inuu raaligelin ka bixiyo, inuu yidhaaho jecleeda ka leedahay Puntland deegaankan iyo maamulkan kama laha. Waa cadow siyaasadeed, waa ognahay, waxma ay qarsan. Shalay u dambeysay Boocame ciidamo keenayeen. Waa inuu gefkaa uu sameeyey ee reer Waqooyi Bari ka galay uu ka waxa weye ka garaabo oo raaligelin ka bixiyo. Waxyaabaha qaar uu ku khaldaya waa jiraan. Sidiisa kale wuu dhaliili karaa maamulkiisa, wax wuu ruxan karaa, wax wuu diidi karaa, waa muwaadin, xaq buu u leeyahay. Shalay muxaafid buu ahaa, maanta mucaarad buu noqon karaa. Xuduudihii iyo xayndaabkii kamuu bixin, weli wuu ku dhex jiraa, xilkii weli ma wareejin. Wax fahmay idinka laftigiinu dhalinyaro. Taana waa taa. Dadka qabiilka marka victim kaarka qabiilka xoqanaya hadda waxay leeyihiin ninkaas waa baharsan, waa ceebay. Ma ceebeyna, waa difaacaya. Heshiiskeenii baan ku taaganahay. Heshiiskeenna 6dii February aan galay ee Dhulbahante wada galay, kii Waqooyi Bari ay wada galeen baan ku shaqaynayaa.
Ku khasbanahay inaan ilaaliyo, difaaco qadiyadan, gorgortan ka gelin, cidna aanan ku qancin, walow kaana waxa weeye walaalkan Ilaahay ka dhigay sujuudda ka joogta hadduu ka hor yimaado. Waa heshiiskii caaqilkaygu saxay, garaadkaygu saxay, waa laygu matelayay, muwaadin baan ahay. Haddii ninku qowl aydan lahayn, annagu qowl baan leenahay. Madaxweynahaygaan la shaqeynanaa, ka qaranka Soomaaliyeed baan la shaqeynanaa. Labadaa cid aan ahayn wixii intaa ka soo hadha cagtaan saaranaa, madaxa cag laga saaraya. Adigaaga kaadhka victimka qabiilka xoqanaya ee BST la sheeganaya, waxa weeye buudka lagugula tumanaya. Markaasaan baharsan wax ku qabanayn, reerkaaga hoosena wax ku qabanayn, aabbahana wax ku qaban karay. Waayo sharci baa adeeg waxa weeye aan ku soconnaa, sharci iyo dowladnimo iyo system baa ku soconnaa, nidaam. Caaqilkaagu seexaxay, garaadkaagu seexaxay. Muwaadin kasta waxaa laga rabaa marka in qadiyadda uu ka istaago meel adag. Qabiilkana litacaarafu bilaahi yidhi, ku dhaqma ma odhan. Waa in la isku garto un, qofba qofka kale uu waxa weeye uu ku garto waxa uu yahay, laakiin lagu dhaqmo qabyaaladda baa xun. Garaad aad baa kuu salaamayaa. Qadiyadan marnaba dood lagama geli karo. Qof aan aaminsanayna hala doodina qadiyadda Waqooyi Bari. Qof aragtaan inuuna aaminsanaynba, macnaa inoo samayn mayso caawo dhan inaan isku xiijinno. Ignore ha la siiyo qofka oo ignore ha la saaro, salaantana ha laga toogto isaga iyo hooyadiiba. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad halkaa dhigtaa wey. Hadalku
Waa idin soo koobaya anigu yeenaada laba qodob baan odhanayaa bas. Ha, waa idin soo koobaya. Horta ilma adeerayaal, waan idin salaamaya mar labaad. Waxaan jeclaan lahaa inaad shaashadan inoo garaacdaan. Haddii beenikeeda leeyahay, shaashadan inaad inoo garaacdaan baan jeclaan lahaa. Qolkan dee live inoo qarxsan inoo share garaysaan. Nimayow, horta waad arkaysaan qoraalkan aan soo dhigay. Maxaa weedha iyo warafka kulmiyegii ninka la yidhahdo ina Caydiid ereygu ku hadlay iyo ereyga Najiib ku hadlay horta way is yeesheen. Waana aragtidii Mulaaxo ama tiimkii dee Maxamuud Saleebaan aragtidoodii ay duulinayeen, Maxamuud Hiraab wax la yidhahdo. Waa aragti loogu talagalay in dadkan reer Waqooyi Bari, gaar ahaanna beesha Dhulbahantee dhexdooda laysku diro lagana shaqeeyo. Waayo wuxuu ku soo qaatay dhiigga buu yidhi wiilasha Axmed Garaad shaah lacaba maaha. Qoraalkii ku jirta in Caydiid soo qaatay. Horta waxaan leenahay in Caydiidow, wixii aad dadkaaga iyo bulshadaada iyo ummadaada aad la raadinaysa Ilaahay kugu celiyo. Idamka Ilahay waad helaysaa meesha aad u socoto.
Ruushow, samcadaha inaga hagaajin adeer.
Inaadeer ha.
Waxaan leeyahay marka in Caydiido waad helaysaa wixii aad ehelkaaga iyo tolkaaga la raadinaysay. Dee horta Ilaahay adigaa kugu celiyo. Intaa markaan ka soo gudbo, Najiib Barqadle anigu runtii dadkii markii hore aragti ahaan ay isku mabda ahaayeen baan, laakiin wuu naga baydhay oo mabdi iyo aragtidii waanu ku kala tagnay. Maalintii uu mayga u qaatay reer Maaqir ama uu ka soo horjeestay midnimadii ama isku darkii ama midowgii labadii maamul ee Maaqir iyo SSC, maalintaasaan ogaaday nin meel looga gacan haadiyey uu yahay, nin cad quureed qaatay inuu yahayna maalinkaasaan ogaaday. Ayo sabab uu ku diidi karaa inaad meesha ma ool, sabab uu dadka ku kala geyn karaana meesha ma ool. Maantana ereyga uu ku hadlay waa ereygii ina Caydiid uu ku hadlay, waa ereygii ina Caydiid uu bixiyey wey. Kooxdii Maxamuud Hiraab ayaa brobaganda faafinaysay, aniga layma xidhina, Buu Hoodlaan joogaa egada, iyo inuu ina Caydiidna ku soo dulqoro hadalkiisa intuu soo qaato dhiigga Axmed Garaad shaah lacaba maahee. Hadda ka hor baa nin qaaliya ay dileen kooxda Maxamuud Hiraab oo reer Caligeriyo qaaliya bay dileenoo ay ku badbaadeen. Ilaah baa idinku dhaariya, waxaa eeg nasiib darrada ina haysata eeg. Waa raggii ragga ugu waaweynaa maanta hogaamin lahaa. Aad baan uga xumaa dadka noocaasoo camala ama aragtida noocaasoo camal leh inaad ka shaqeeyaan ama ay ummadda ay ku matalaan waxa noocaasa. Waxaan leenahay markaa inaad Najiib Barqadle xilka siyaahayeen buu yahay, laakiin laga bilaabo caawa waxaanu caddaynaynaa inuusan ku hadli karin afka maamulka Waqooyi Bari isagoo wasiir sheeganaya, inuusan ku matelin ummadda reer Waqooyi Bari, inuusan ku matelin beesha uu ka dhashay. Erayada qallafsan ee gefkaa ee kala geyntaa ee ummadda reer Waqooyi Bari, gaar ahaanna beesha Dhulbahantay lagu kala geynayo, dhammaanba waa ka raaligelinayna, raaligelin baanu ka bixinana. Anoo af ku hadlaya afkii garaadka, anoo ku hadlaya garaadkiisii baana raaligelin baanu ka siinanaa beelihii Dhulbahantay uu ku gafay, nasabadooda uu ka saaray, gafka uu geystay waanu ka raaligelinaynaa. Dowladda iyo maamulkana anoo afkooda ku hadlaya waxaan idiin caddaynayaa inuusan nagu matelin Erayada noocaasa afhayeenka dowladdana noogu ahayn, xilka kusiisimuu ku yahay. Laakiin laga bilaabo xilliga aan idinla hadlayo, ummadda Soomaaliyeedna waanuu sheegaynaa, dadka reer Waqooyi Barina waanuu sheegaynaa, Najiib Barqadle af dowladeed kuma hadli karo, wasiir warfaafinna nooma aha. Xafiiska wuu sii joogi karaa intaa wasiir loo soo magacaabayo, laakiin bataatanba waa arresti wey. Waa ka mamnuuc af dowladeed inuu ku hadlo, naguguma hadli kara, nagunama matalo wasiir warfaafin afkeed inuu ku hadlo laga bilaabo xilligaa idinla hadlayo. Af qabiilna naguma matalo. Anaa raaligelin ka bixinaya. Waxaan sheegayaa inuusan nagu matelin, beel ahaanna aanan kula socon aragtida noocaas ee Garoowe laga soo waariyey. Haddii Najiib isagu lacag qaatay, haddii Najiib isaga wax kale loo ballan qaaday, haddii isagu hindinimadii iyo gudnimadii uu shalay sheegayay uu maanta doortay, dee waxaanu leenahay adiga ina Caydiid maanta qoraaladiina waxaa kulmiyey, maxaa weedhii warafka kulmiyey? Ina Barqadlow maanta hindi baad noqotay, hindi baad noqotay. Inaad afka reerkaad ka dhalatayna kumaadan matelin, afka maamulka Waqooyi Barina kumaadan matelin. Dee lagu baray barasho horteeda nic buu yidhi. War waanu ku baranay inaad arrintii aad xilka noo haysay. Intaa wixii ka dambeeya, nin walba oo maamulka Waqooyi Bari inaad ka tirsan oo naga baydha ama mabaadiida ama aragtida aanu ku shaqaynana ka baydha, bahdeen ma aha. Ha falaysa mina, inaad nagama mid aha, wuu naga baydhay, annaga caddaynayna. Qofkii aan aragtida iyo nidaamka iyo sistamka dowladnimada Waqooyi Bari ku shaqaynayn ama aan aaminsanayn ama aragti reere xambaarsan, reer xambaarsan, ama aragti maamulkala xambaarsan, hadduu garaad yahay, haddii uu siyaasi yahay, hadduu aqoonyahan yahay, hadduu ururada bulshada kamid yahayba, naguma matala, wuu naga baydhay qofkaas. Indho gooniyana waa nagu yeelanayna. Dowladnimadan iyo qarannimadanna way socotay. Gobonimadayada iyo sharafkayaga iyo cirdigayagana ma dhacayso in qof dambe uu tuurta ku qaato. Haddaad shalay arki jirteen in garaada tuurta ku qaataan, haddii aad shalay arki jirteen in nin siyaasiya tuurta ku qaato, taasi afkooda nin taa ku riyo. Ninkii reero kale aadaya ee Hargeysa tegaya wuu tegi karaa, xor buu yahay. Ninkii Garowe tegi karaa, maamulka Maxamuud Salebaan iskala lafaysan karana wuu la lafaysan karaa. Laakiin annagu libaax baanu, libaaxna ma lafaysto. Libaax ma lafaysta. Inaad gobonimadeeda iyo dowladnimadeeda waanu ku dhimanaynaa, sharafkayaga iyo cirdigayaga waanu ilaalinaynaa. Wiilna lamidana ku raali gelin mayno waxa dadkayagu ay rabaan iyo waxaan rabno. Rabitaankaygaa shaqaynaya inaad anoo Kabtan Ruusha rabitaankiisa baa ka shaqaynaya deegaanka. Laakiin wiil Maxamuud Salebaan aragtidiisa ama wiil iyo door aragtidiisu inaad gabal baas baa u dumay. Maalin bay soo afjarantay taas. Maalin baanu god ku ridno, waanu aasnay. Qofkii wax aragtida noocaa aaminsanna waxaanu ula dagaalamaynaa sida iyaga aanu ula dagaalamayno. Afna waanu kula dagaalamayna, adina waanu kula dagaalamayna, awoodna waanu ku maquulinayna hadday nagu kalifto, xabsina waanu gelinayna. Waayo inaad ummad iyo shucuub dhan qof raba inuu god ku rido oo baabi'iyo oo uu dowladnimadii iyo qarannimadii loo soo dhintay rag u soo dhaawacmay uu rabo inuu sandareerta siisto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan af qabiilna deegaankan ku joogi karin af.